Beri baa nin ugaarsada ah waxaa dabin u gashay shimbir qurux badan oo midabo kala duwan leh. Ninkii ayaa go'aansaday inuu shimbirtan ka iibiyo boqorka magaalada amba ganacsatada hantiilayaasha ah si uu maalingoositiisa u helo. Haddaba shimbirta oo garaad badnayd ayaa la hadashay ninkii, waxaana ay ku tidhi, "Niyahow, haddii aan saddex arrin kugu sheego oo waxtar kuu leh, may sii daynaysaa?" Waxay u daba dhigtay, "Laba waxaan kuu sheegayaa intaan gacantaada ku jiro, kan saddexaadna markaad isii dayso." Ninkii ayaa ku yidhi, "Haddii ay maangal noqdaan waan ku sii dayn doonaa." Kadib ayaa shimbirtii ku tidhi, "Tan koowaad, aaminta aad joogto yay ku seeginee dheefso. Tan labaadna, wax ku dhaafay ha u jixinjixin." Ninkii ayaa shimbirtii sii daayay, maxaa yeelay waxa uu ka qaaday ballan, ballanina waa oofin. Shimbirtii ayaa markii ay geedkii fuushay waxay ku tidhi, "Arrinta saddexaadi waa waxa calooshayda ku jira oo waa luul. Sidaa darteed markii aad gacanta igu haysay amintaadii maad deefsan ee waa ku seegtay. Hana ilaawin inaan ahay wax ku dhaafay, markaa lagaagama baahna jixinjix iyo shalaytoon."